Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday hooyo Maryan Maxamed Xasan lacag dhan 5000 oo doolarka Mareykanka, taasi oo dhowaan ku dhashay afar gabdhood oo mataanaha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kale ah Sahra Maxamed Axmed, agaasimaha SWDC, Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Jamiile Ciise Maxamed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee Hormuud Salaam Foundation. Hooyo Maryan oo ah qof danyar ah oo ku noolayd baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa la dejiyay si ku meel gaar ah xarunta SWDC ee degmada Dharkenley. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maryan Taqal oo kamid ah mas-uuliyiinta SWDC, waxayna soo dhaweysay mas-uuliyiintii iyo madaxdii goobta joogtay.
Maanta oo ay tahay 24-kii Abriil, waxaa xarunta SWDC ee adeegsan nagu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa kaloo la socda agaasimihii isbitaal Banaadir, waxaa la socda mas-uuliyiintii Hormuud ka socotay, madaxdii SWDC. Intaba waxaa loo kulansan yahay sidii ama loo kaalmayn lahaa ama looga warqabi lahaa dareenkeeda ayaa keenay Hormuud Salaam Foundation inay soo booqato, iyada oo ku caanbaxday khayrka iyo sadaqada iyo ka warqabka ummadda dhibaataysan ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xesi oo guddoonsiisay lacagta hooyo Maryan ayaa sheegtay in Hormuud Salaam Foundation ay la socon doonto xaaladda hooyo Maryan iyo caruurteeda.
Maanta waxaan joognaa xarunta SWDC oo aan kusoo booqanay Maama Maryan Maxamed Xasan oo Ilaahay ugu deeqay mardhow afar caruur ah oo gabdho ah oo dhowaan ay ku dhashay isbitaal Banaadir. Maamadan oo ka imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Cadale ka imaatay, degmada Cadale ka imaatay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay afartaas caruura siiyey. Maanta waxaan usoo booqanay bal inaan ugu deeqno. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqeysaa $5000 Maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah si ay ugu kaalmaysato korriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha kusoo kaban karaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha kale ee ka qayb qaatay kaalmeynta Maama Maryan.
Hooyo Maryan oo goobta ka hadashay ayaa uga mahad celisay Hormuud Salaam Foundation kaalmada dhaqaale ee ay u keeneen, waxa ayna sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashadooda iyo caawintoodaba.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay. Waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha, waa u duceeyey. $5000 waaye. Waa mahadsantaha, waana uga mahad celi 100%, waa mahadsantaha.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.